Ugu horreyn, Nuur Dhimbiil, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa, isla markaasina ee sida dhow la socda xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaa jirta in danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu ka biyo diiday shir si isku mid ah ay dowladda Kenya usoo marti qaaday, islamarkaasina ay u casuuntay danjiraha dowladda Somaliland u fadhiya dalka Kenya iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaana ka biyo diiday in si isku mida loo casuuma isaga iyo danjiraha dowladda Somaliland. Bal hadda sideed u aragtaa in danjiraha dowladda Soomaaliya uu ka baxay shirkaasi?
Horta Maxamed Deeqow, al awal hordhac haddaan sameeyo, dhawaqa dhagaha ku soo dhacay dhaayuhuna ay arkeen waa farax weyn in safiirkii noo joogay dalka Kenya ay Kenya ka qeyb geliso martiqaadkii ay safiirada ama kulankii ay ugu yeedhay safiirada in uu ka dhex muuqdo safiirkii Somaliland. Waa guul weyn baan maanta leeyahay. Safiirka dowladda federaalka ah ee dowladda aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee meesha ka baxay, hadal badan odhan maayo, laakiin tibix yar un baan jecelahay ninkii wax ka fahmayaa inuu iga dhegaysto. Waxaan anigu leeyahay, hooyada wixii danteeda ah baa ilmahana u dana. Hooyada umusha wixii danteeda ah baa ilmahana u dana. Xorriyadda, gobonnimada, israaca meesha uu ka soo unkamay kana soo unkami doonaa shanta Soomaaliyeedoo mida hadda wakti ay noqon doonto ilaaba garanaya, waa Somaliland weeye. Laakiin waktiga ay noqon doonto Rabbulcaalamiinkaa garanaya. Balse maanta Somaliland hooyadii shanta Soomaaliyeed weeye. Somaliland waa erey odhanaya anna aan isxukumo, adna isxukun. Dee isxukumi maysid, anaa ku xukumaya, aan ku dilee dayibdhe. Horta kolleyba dowdarro weyn bay aniga ila muuqataa ka shaksiyad ahaan, ummad kale isku dari maayo, laakiin ka shaksiyad ahaan arrin ila quruxsan ma aha. Taa haddaan safiirka kaga baxo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhagihiinna isiiya. Somaliland ereygaad buug ugu qoraysaan waxa weeye: sacuba weysha uu dhalo sanka kalama laabto. Sac waliba weyshuu dhalo sanka kalama baydho. Sifaalo fara badan baan ereygaa kuu odhanaya. Waxaad ogaataan, Soomaali weyney, maanta meel lagu soo hirto Hargeysa bal eega, meel lagu soo hagaago oo aanu jecelnahay dariiq kastaba ama dow kastaba in aad eegtaan inaan Somaliland aanay marnaba noqonayn Soomaali diid. Dadka salala Somaliland waa Soomaali diid iyo Soomaalinimaday diidan yihiin. Sacoba weysha uu dhalo sanka kalama baydho. Waxaan hadalkaa uga jeedaa, nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Marka dadka buhubahaada iyo wararka khaladka ah laga dhaadhicin doonow, Somaliland waa aan isxukumo. Soomaali weyney, shantii Soomaaliyeed, qolo wala geysteeda, maamulkeeda, xukunkeeda, walaalo wada jira, gacmaha is haysta, micnuhu waa kaa weeye. Laakiin Somaliland cidna dagaal kulama jirto, cidna laba xintabayso, cidna isxumabuuriyo yacni hortooda ku xaragooda, Soomaalinana xidhiidhka u gooya. Hadalkaas marnaba kama suurto gelayo, lagumana maqli karo nin kastoo reer Somaliland ama gabarh kastoo reer Somaliland. Qarannimada Soomaaliyeed Way danaynayaan. Waa aan isxukunno, Soomaali weyn, idinkuna isxukuma. Waa midhkaa midhka meesha yaalla. Saasaan, Maxamed Deeqow, anigu hadalkayga waan badiye kusoo koobaya.
Dhanka kalena, Nuura, waxaa jirta, sida aad la socoto, maalmihii ugu dambeysay ee gudaha Somaliland waxaa ka jirtay muran iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal hadda ka waran, sideed u aragtaa murankaasi siyaasadeed?
Haa walaal Maxamed Deeqow, midun baan anigu maanta leeyahay xusbiyada mucaaradka hogaamiyeyaashooda, sida musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, iyo Xirsi Xaaji Cali Wadani. Midkaan leeyahay waxay tahay inay dardaaran ama gundhig ay ka dhigtaan: waxaan dantiina ahayn bay sharaftu ku jirtaa. Waxaan ugu soo celinayaa kelmaddaasi: waxaan dantiina ahayn bay sharaftu ku jirtaa. Tanaasul iyo inaad u dhibrisaan shacbiga reer Somaliland dantiina ayay ka weyn tahay, sababtoo ah sharafta shacbiga iyo ummadda Somaliland ayay beys u tahay inaad had iyo jeer wanaagga eegtaan, tanaasulkana aada hoggaan ka noqotaan. Mid waxaan leeyahay hogaamiyaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, markaan leeyahay waxay tahay maanta inaad hoos u eegtaan oo aada fiirisaan wacyiga iyo wakhtiga lagu jiro. Wixii halganka dheer idinku soo qaatayna maanta hanaankii laga raadinayay haatan way taagan tahay. Idinkuna waxaad tihiin awrtii dhaanka, heeryadaha tuurina, haamaha qubina, dadka haraadka ku dilina baan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa xusbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, Maxamed Deeqow. Haa Maxamed Deeqow, siyaasiyiinta markaan eego hal kelmaan leeyahay: si xun u sheeg sixir ka daran, si xun u sheeg sixir ka daran. Naanays xumo yaanay idinka raacin markaaad mikrofoonada ku hadlaysaan. Haddaad siyaasi tahay, ereygaad leedahayna waa inuu ahaadaa erey saldhiggiisu yahay isu soo jiidis. Waa inaanu ereygaagu noqon mid qaranka Somaliland kala didinaya amase shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ee walaaladeena ee sida dhinac walba inagaga xidhan. Dhinac waxaa kaaga xidhan Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinac waxaa kaaga xidhan dowlad deegaanka, dhinacna waxaa kaaga xidhan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saddexda koonaba waa laydinkaga xidhan yahay. Siyaasina waa tahay, erey sanqadh xumo ayaanu idinka dhicin haddaad siyaasiyiin tihiin. Markaasaan leeyahay shacbiga, waxaan leeyahay dadka dheemaalka sida riyaha cuna ka digtoonaada, dadka sida caruurta caqligoodu yahay ee uu ka hadlay, Allaha u naxariistee, Gaariya Dhamac, ee uu lahaa markaa guga kuu kordhaa haddii buu yidhi, iga raalli ahaada, guga kuu kordhaa Marka inta kale idinkaa ka buuxsanaya, baraha bulshada kasoo raadiya ereygaas dhamaystirkiisa. Guga kuu kordhaa, yani waxa weeye haddii guga kuu kordhaa, hadalkaan kugu soo celceliya, soo dhamaystirta Somaliland shacbigeeda, rag iyo dumarow. Waxaa kalood iska ilaalisaan dadka dhimirka qaba eed u malaynaysaan maryahunbay sitaane inay caafimaad qabaan, ee dhagahoodu jecel yihiin dhiilada, dhagarta, waxyaalaha islaamnimada aan ku fiicnayn oo dhanna inta badan ka taliya. Oo maxay tahay? Namiimiyaha, isku dirka, kala fogaanshaha shacbiga dhexdiisa oo diraadira ahaan uu la dhex meerayo. Yacni markaa shacbiga Somaliland arrimaha iska jiraan, shacbigu inay gacmaha isqabsadaan danta qaranka Somaliland weeye. Mingees, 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 in gacmaha la isqabsado ayaa waajiba. Had iyo jeerna shacbigu inay ilaashadaan midnimadoodu waa muqadas. Taasaan shacbigana Maxamed Deeqow leeyahay iyo siyaasiyiinta, haddii Ilaahay idmaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo daadihiyayaasha janalka kan Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.